Soo dhigtay ya wax jira maaha, laakiin Bella maanta waa ku jeedaaye, waxbaa ku socda, maasha Allah. Salaan sare.
Xogo waa ku jiraa alaabtii ahaa. Horta fiiri, you having hair loss?
No, I'm good, wallahi. If you see my hair, you wouldn't believe it, wallahi.
Wallahi ma hal mar lagu aadis. Yeah.
Ya, hal mara macalinka, hal mara.
Ha, hal maka balaariya.
She said vocabulary.
Fiiri Bella, laakiin waa badan yahay wallahi, 171.
Ma boqol iyo waxaan waa AI.
Macalin, you good, you good.
Yeah.
Suga kaa balaariya.
You know, I got my hair done 2 weeks ago, and this morning there were ladies that was talking about the way I got my hair done. I said, it costs $280 just to get that installed. And you're in Africa, you probably don't have that. You get that once a year, Uncle
Oh, you got a wig installed?
Yeah, I got it done at Brooklyn Park.
But how you do it? Ku seexataa. Oh my.
Well, girl, it was cute. I had it for like a couple of days when I was on that vacation. It was cute.
Look, look, look.
Everybody loved it.
Whoa! Hiya.
Salaan.
Calayka.
Ah, iga celi, iga celi baasha.
Ay, ay, waa kaa xiraa. Waa calaykaas qurux loo.
Got some dimples.
I know, I like his dimples.
I like his dimples.
Maxaa dhahday, maxaa dhahday? You made me speechless baa la dhihi jiray. Yeah.
Maasha Allah, wallahi billahi waa maraysaa macalin.
Thank you, thank you.
How do I expand myself? Hadda bahal dhan way bedeleen, you know that?
Hadda may bedel, goormay bedeleen? Meesha riixno geeska taaba, right-ka expand ku taal.
No, wallahi they changed it.
To the right.
No, way bedeleen, way bedeleen, way bedeleen.
Qof kale saar, qof kale, qofka ha. Okay, you good hadda adiga.
I'm also selling the rice mask. Horta, do you know the benefit of the rice?
Aniga waxaan arkay Soomaaliya rice-ka dad u isticmaalayo xasaasiyadda, waxaan la yaabo waaye. Have you ever seen that? Can't believe
Yeah, it's good for the skin. It's good for the skin.
It's good for the skin, ha. Dadka Soomaaliya waxaa lagu leeyahay takhtar u tageen, bariis la shiiday, kiniina laga dhigay ayay qaadanayaan. I was so surprised.
That is true, wallahi. Hatta this face, wejigaada kale, like qolofto kale, like hadday xasaasiyad leedahay ama Yeah, waxyaalo badan.
Masha Allah, wejiga nadiif waaye.
Yeah, uu ka qaadaa.
Qaadaha.
Like, I think I know qofka ku jira accountkaas Styles Baby Doctor. Inaan aqaana.
Okay, let me tell you something. I hate to tell you this. You know who that is, right? I'm gonna tell you who that is.
Love you, sisters.
Bella, I'm gonna tell you who that is. That's Bursalit. Because Bursalit been following you around. That's Bursalit. I'm 100% sure that's Bursalit. 100% sure.
Maya.
Because every time that you sue somewhere, that's when I see him. I don't see that person unless you're not in the room. Any room that joogto qofkaas waan arkaa.
No. Aniga gabadha
Bella abayo, waa idin salaama. Ani waxay ii tahay to'ala.
Haye, haye. Horta Yaasmin xageed ka tahay kaso?
Waxaa deganaa abaa Belgium.
Allah, wallahi.
Belgium markaa Yurub imaadino imo wadan.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Haya, bye. Hurda caafimaad.
Hay Bella, adigana abaa habro.
Sorry.
Fiiri, yoy. Bella.
Let me tell you something. I got something to tell you. Remember that one day that Black came to your room about
I think my food came.
Okay.
Yay! It did. I ordered some Vietnamese food. Hey?
Remember that one day that Black came to you and he was telling you about the Shari situation, about the full Shari situation?
Mm-hmm.
Okay, tell me why Bursalid was calling me, blowing up my phone while I was on there.
Hey?
And then I never responded back to him. And then when I left the live, I knew it was about you. Every time that I'm with you, he calls me and texts me something just to tell me, ask you that question. And I'm not here for that.
Horta
I mean, that's what he does to me. Everybody, like if I'm in,
What was it though? What was it last time? What was it?
Last time, it was a long, long time ago. He asked me to tell you something. What was it? And so xasuusto. He said to tell you something. Alla wixii waan iloobay. Something about you and I was in the room, and he texted me to tell you something. And there was
Accountyo oo dee cajiib ah, waxayna wataan flagyo Puntland ah, waxay wataan flagyo kale oo dee ahayn Galmudug. Ma fahamta? Maalin anoo saaran qolka ninka la gentleman.
Yeah, I know, gentlemen.
Albaabka islaa garee. Yeah, anoo oo gentleman qolkiisa saaran buu wuxuu sameeyey, waxaa arkay account Raxma Kuuse, markaasay leedahay, "Luuqa fiiri, luuqa fiiri." I'm like, "What the fuck? Raxma Kuuseedaa xeertaa?" Markaasaa follow backii aa u celiyey WhatsAppka aad odaygii bursliidaaba dhex fadhiyo, waxaa la wataaba account Raxma Kuuse.
I told you.
Ka war ya cilmi naga hore bal.
Every time that you're in a life, no matter what room you are, he will text somebody that is very close to him. And if I'm there, I'll be the first person he will text. He will say, "Can you go say that?"
Odagaa ku fadhiya oo hadda adiga ma Raxma Kuusee ma adaa haano yab yaabkiis anigii intaa dhahay okay. Hadda marka Ibrahim Ilay iyo haddaa aragti, waxaa jirta xataa inuu soo qaato oo macquul ah account oo Bursaliid ku qoranta. Waa macquul. He does crazy shit. Maalin leedaa waxaa la ii sheegaya asagoo oo habro niyadda u dhisaayo. Alla maxaa habro niyadda u dhistay ba, astaqfirullah ya. Oo tubraac yaroo indirectly ah aniga ah.
Get in the car.
Haddii loo baahan yahay meeshaan lagu soo noqdo, waa inaa macnaha heblaaye iyo heblaaye iyo heblaaye iyo heblaaye yaa raba inuu soo noqdo. Ilaahay sixirka waaba naga fure. Haddana heblaaye iyo heblaaye iyo heblaayadana sheegaysa shalay kuwa adiga dhehaysa ha soo qaban waa tuurtuuraysa oo positionka anigaaba lisoo wici jiro. That's the crazy shit. Ma meeshaa fadhin jiraane? Did I used to sit there?
No, you were always on call. You was always on a go.
Mutaa meel ku fadhiya maba lihiibo. Intaa baxaa, qol kalaa saaranahay, qol kalaa saaranahay.
You are like that until this day baa tahay saas. Until this day baa saas tahay.
Ma fadhin kara meel, maba fadhin karabo. Markaasaa laisoo wici jire, ma habraha wacdi, habraha xasuuso, habrahaada xasuuso. Duqa sanadkan waa habraha inaa aad u xasuusataa oo micnaha ah habraha kale aa ku dul magacaabaysi, ku magiciisiinaysi, intaa iska dhaafta, habrahaada xasuuso. Maqalad ba? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Markaasaa la leeyahay, oo wasaasay dhahday, alla leef leefka meesha ka socdo.
Then I text him. Then I text him after he called me like four times, and then he said, "Pick up." And then I text him, "What do you want? What did I do now? What do you want from me?"
Waraa Beelmaafi, maxaa kaa yeelay Beelmaafiya? Maxaa waa iskaraacusaaye? Maxaa waa?
Bela Mafia dhin Bela Hiiraan de balaa kugu dhacday.
Adiga waa adiga Beelmaafi waxaa.
Iyo naagtan waa ghetto.
Of course I'm ghetto. What you mean? I grew up in St. Paul, bro.
St. Paul ain't, I grew up in St. Paul and it ain't
Nigga, I grew up in St. Paul. I grew up with the hot boys, bro. What you talking about, girl? Shucaac, maxaa leedahay dee maanta maxay ugu imaan weyda Shucaacow? Maanta niman reexayd Saleebaanaa ku raadinayay, Mr. Shaaha ku raadinayay, Cabdi Cali Cabdiyaa ku raadinayay, lagaa dhaansadaa la rabay.
Maxaa dhaca? Aniga naasmaa igu yaal markay iga dhaansanayaan. Beelmaafiya Beeliiraan miyay malayaan?
No, anaa iska dhahno Shucaac waxa way isdagaalayeen maanta wiilasha.
Anaa marka jareertaa ka dhalatay iga dhaansan kara eeyadii ku dhashay.
Wallahi Bella has got $1 million smile.
Waraa gabar baa keem u dhegsan dee.
Yaa.
Beeliiraanay gabar oo gabadha aawo dee qoftii uu qabi jiray cununkii saruurka.
Ma qabine, waa niyadday u dhisaysay haye.
Aqaani oo kale sariir buu macnaha u gaday ya, maasha Allah.
Yuu sariir u gale?
Waxaan ka naqaanaa niyo inay iswaseen xataa anaga.
Waa waree Maxamed Jambaro adoo oo nin cadaan iska kaa wataa la sheegaya beelaha.
Zanfar waa khaniis niyo, waa meesha lagu wataa.
Wow, adoo tirb ciyaarayso dadabeysa ku arkano.
Maxamed Dambaro, waa ku dul maray saaxiibno.
Goorma?
Saaxiib, wallaahi billahi, ilmahan watay, maamadana way ila socotay, maamada ilmaha iyo haysaa ila socotay.
Hadda Maqaayadaha To go le qaataaye, gudaha ma soo galay.
Lacagtaan gadanayna waa ku arkay. I know, to go waa qaadanaysa, laakiin nimanaa la murmaysay, nimanaa dul taagneed waad murmaysay.
War ninka maqaayadaha ma gala dee, futo weyn buu leeyahay.
Xabadaas ay ugu dhacdo, waa qaata xabadaas. Taas waa kaa jarayaa.
Soo dhow laandheere.
Eewar, maxaa haysaa? Balihiraana usoo koray Balihiraan, waxaa raba inaan wax u sheego, wallaahi Balihiraan.
Business woman ay noqotay, Maxamed, business woman ay noqotay, qasqasay ka dhacda.
Waa ogsoonaya, fuusta kusoo socota.
Allah waka, isagana fuusanayuu keenay.
Wallaahi aniga miya ani Balihiraan saaxiibtee waaye marna.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay.
Waaye kaamirada furanaya.
Adduunka ayadaa ugu nacabsa, maxaa been u sheegay? Qaniisoo qaniis ku dhan.
Walaashay igu yar waa walaashay igu weyn waa igu diran walaalow.
Ya.
Balihiraan
Wallahi waa gabadhaan niyo.
Group waxaan ku jiraa oo candha leeyahay mifan.
Beel Iiraan dabada waa.
Wallaahi.